Wasaaradda Amniga Guduhu waxay soo jeedisay in madaxda Soomaaliyeed heer walba oo ay yihiin, ama wasiir ha ahaado, ama fulin ha ahaado, ama sharci dejin ha ahaado, ama garsoor ha ahaado, gaadiidkoodu inuu sumad yeesho oo ay taarga yeeshaan. Arrintaas iyada ah waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo dhowaynaynaa, markii hore waa laga baqan jiray xaqiiqdii inaan taarga baabuurkayga u yeelo, waa ka cabsan jirnay, sababtoo ah taarget buu ahaa, waa lagugu soo taarget garaysanayay. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaan diran u jeedinayaa ciidanka qalabka sida dhammaantiis meel walba uu ka howlgelayo oo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan fadhigan labada aqal aan uga doodayno wax ka beddelka dastuurka ama dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobka khuseeya ciidanka qalabka sida iyo ciidanka amniga guud ahaantiis. Runtii dooddaas waxaan ku sugi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidannimada booliiska iyo ciidannimada asluubta. Waxaan ku sugi doonnaa qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban qaybihiisa kala duwan. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan xuquuqda uu leeyahay ciidanku aanu ku adkayno dastuurka. Marka arrintaas iyada ah, inaan waajibaadka iyaga gudanayno xildhibaanna ahaan iyo senatara ahaan, inaan garab taagannahay ciidanka qalabka sida meel walba uu joogo, iyo inaan xuquuqdooda iyo jiritaankooda aanu ku difaaci doonno golahan dhexdiisa. Qodobkaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo abaarta ku habsatay Soomaaliya ama deegaamada Soomaaliyeed ee ka baxsan xadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Abaarahaas waxa weeye waxay la mid yihiin kuwii ugu waaweynaa ee abuuri jiray barakaca ee caasimadda iyo caasimadaha dowlad goboleedyada ay shacabka ku soo ururi jireen marka ay xooluhu ka baxaan ama ay beeruhu waxa weeye ka baaba'aan. Arrintaas iyada ah waxaan u soo jeedinayaa qaybaha bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, madaxdiisa, hay'adihiisa kala duwan, dowlad goboleedyada, muxaafid iyo mucaaridba, in meel looga soo wada jeesto sidii looga jawaabi lahaa baahida shacabka Soomaaliyeed ee reer miyiga ah ama beeraleyda ah. Ilaahay inuu keeno raxmad ayaa arrintaas iyada ah jawaab ka noqon karta, laakiinse in midnimo la muujiyo oo aanu si midaysan ugu gurmanno ayaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ama ganacsatada ha ahaato, ama culimaadiinka ha ahaato, ama haweenka iyo ha ahaato dhallinyarada, dhammaanteen inaanu ku midowno arrintaas iyada ah. Arrintaas iyada ah markaan ka soo tago, waxaad ogsoon tihiin in ay soo hagaagaysay amniga caasimadda. Ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugiddu shaqo wanaagsan ayay ka qabteen gudaha. Ciidanka xoogga dalkuna waxa weeye xayndaabka caasimadda si wanaagsan buu u sugay. Sidaas awgeed wasaaradda amniga guduhu waxay soo jeedisay in madaxda Soomaaliyeed heer walba oo ay yihiin, ama wasiir ha ahaado, ama fulin ha ahaado, ama sharci dejin ha ahaado, ama garsoor ha ahaado, gaadiidkoodu inuu sumad yeesho oo ay taarga yeeshaan. Arrintaas iyada ah waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo dhowaynaynaa, markii hore waa laga baqan jiray xaqiiqdii inaan taarga baabuurkayga u yeelo, waa ka cabsan jirnay, sababtoo ah taarget buu ahaa, waa lagugu soo taarget garaysanayay. Haddase waxa weeye kalsoonida timid awgeed waxaan ku kalsoonnahay inaannu u hoggaansanno oo aan soo dhowayno wasaaradda amniga gudaha iyo booliiska iyo nabad sugidda, waxa weeye taladooda ah inaan kala shaqayno oo aan ku garab istaagno tilmaamtaas ah in la sugo gaadiidka iyo wixii kale oo dhan oo lagu adkaynayo amniga waxa weeye caasimadda iyo amniga dalka guud ahaantiis.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, soo dhawow. Xubno ka mida guddiga doorashooyinka ayaa waxaa la sheegay in lagu afduubtay Beledweyne. Adiguna Beledweyneha ka soo jeedaa, maxaa arrintaas kala socotaa?
Horta Beledweyne wax ka dhacay ma lahaynoo, wax meesha ay ka dhaceen waxay ahayd Buuloburte. Qalad yaroo waxay ahayd dad ay ma aragtay dhacay, waan la xilay, haddana meel fiican ay maray.
Si fiican oo lama afduuban miya?
Adii wixii dhacay way dhaceen, laakiin waa in la xaliyaan kuu sheegaya. Qaladaada dhacay, qaladkii dhacayna waa la sax.
Mala soo dayaad?
Waa nabad qabaan, waana alxamdulilah.
Si fiican. Maxay tallaabadaas ku imaadday marka koowaad in
Waxyaalo yaryaroo mataqaanaa ay maaragtay tirsasho yaroo dadka ay qabeen iyo sida loo wajaho qaldaneed isku soo wada duuduub, mushkiladu waa la xaliyey. Doorashaduna hadda Buuloburte waxay u diyaarsan yihiin dadka reer Buuloburte inay u dareeraan ay u diyaarsan yihiin.
Kooxda afduubkaas geysatay mala xaqiijiyo dadkii ahaayeen?
Warka waxaan kugu soo gebgabaynaya in mushkiladaas la xaliyo.
Si fiican.
Qaladka dhacayna la saxayo.
Waa garta.
Cidda qaladka geysatayna maaragtay arrintoodii lagu guda jiro, cidda qaladka loo geystana in mataqaanaa iyakana la xaal mariyo, la qurxiyey. Runtii wixii meesha ka dhacayna wax qurxan ma ahayn.
Dad badanaa dhaliilay doorashada hadda ay dowladdu ku taamaysa inay qabato qof iyo codka ah, maadaama dadkii doorashooyinka ka shaqaynayay ee dhacdooyinkaas ay la kulmeen oo la afduub loo geystay. Arrintaas bal ka waran dhaliisha loo jeedinaya.
Aniga horta dadka doorashada rabaan ka mid ahay, dadka u kambangareen ka mid ahay, dadka doorasho qof iyo cod inay dhacdo ay ka shaqeeyaan ahay. Waxaan ka mid ahay dadka raba deegaanadooda inay doorashada ay ka dhacdo. Mararka qaar farsama xumaa dhici karto, guddiga ayaa macquul ah in mararka qaar isfaham daro uu yimaado. Waxyaalahaasna markay shaqo ay socoto ayaa lagu garanayaa inuu qaladaad u dhici karo. Inay shaqo socotaan kuu sheegaya, qaladaadna wuu imaanaya markay shaqo ay socoto. Muhiimadda laakiin in la saxoo laga daba tago.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, shirkii ay lahaayeen dowladda federaalka ah iyo xubnaha mucaaradka waa lagu kala tegey. Axmed Maxamed Islaan Madoobe waa uu ka baxay Muqdisho, Siciid Deniyaa lagu wadaa asigana inuu baxo sida wararka ay sheegayaan. Hadda villada kulan kalaa ka socda Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha u dhexeeyo oo la sheegay ehelkiisa madaxweynaha in loo diray. Bal arrimahaas ka war, maxaa kala socota ayaga?
Wallahi ehelkiisa in loo diro warka maya, laakiin waxaan ka ahay niman odayaal iyo odayga inay shirayaan waa ka warhayaa.
Si fiican.
Wayna shiri karaan. Shirkii horoo dhacayna runtii Soomaalida waxay aad rajo ugu qabtay in muwaafaqo ay ka soo baxdo, dadka ay heshiiyaan, siyaasiyiintuna hal aragtay ay wada qaataan, laakiin ma aysan dhicin. Waxaan kuu sheegayaa dowladduna kama daali doonto inay raadiso wadahadal iyo dib u heshiisiin, mucaaradkuna kama daali doonaan inay diidaan. Sababta maxaa yeelay hal hadafay leeyihin, waxa halka hadafna inay kursiga ku fadhiisaan. Waxaan taas ahayn ku qanci karaanna ma lahan. Aan doorasho sida loogu siday doorasho u dhici lahayd in laga wada hadlo ma ogolo. Waxay leeyihiin doorashada noocaan aan rabnaa. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa wax walba iyaka siday rabaan ay rabaan inay u fasirtaan. Dalkaana waxay rabaan inay dib u celiyaan oo loo celiyo doorasho dadban iyo waxaan loo joogin. Maantana waxaad og tahay ku dhowaad 1 milyan oo ruux inay Muqdisho u dareereen doorasho, gobollada Soomaaliyana gees ilaa gees maanta badankooda dadku iska diiwaangelinayaan si ay u dooran lahayn dadka matali lahayn. Marka waxaan rajaynayaa weli wada hadalkaasi in uu sii socon doono. Nimanka walaalaha mustaqbalkana waxaan rajaynayaa dalkan rajadii aad ka leedihiin waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay helaan kalsoonida codadkooda. Marka waxaan leeyahay imaansada u kambangaray axsaabta ku biira, xisbiyada furta, badeecada aad haysatiin suuqa keena, waxa bulshada u qabanaysaan u sheega, dadkana ku kalsoonaada. Aad waa mahadsanta.